Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 14-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hadahayo kale xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa soo bandhigay qalabkii abid ugu casrisanaa oo ay ka qabteen ururka argixisada Daacish. Waa qalab, mashiino, agab aan inaba caadi ahayn, kuwaas oo xataa qaybo ka mid a cusbitaalada Puntland aan laga helin ayay gacanta ku dhigeen. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay iyo muuqaalkoodaba aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado afhayeenka qurba joogta SSC Khaatumo ayaa ka hadlay isaguna shirkii maalinimadii shalayta eed ka furmay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal xogtiisana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland oo dagaal qadhaadh kula jira ururka argixisada Daacish ayaa gacanta ku dhigay qalab aan inaba caadi ahayn. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadibna aynu u gudagalno xogta. Runtii qalabka halkan idinka muuqda, mashiinada iyo waxaba, waxaa gacanta ku dhigay ciidamada difaaca ee Puntland. Ciidanka Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa soo bandhigay qalabkan oo ah qalab casri ah oo ay isticmaali jireen argixisada Daacish. Qalabkan ayaa la sheegay inay ku dabiibi jireen dhaawacyada kusoo dhaawacma ciidanka Puntland. Runtii waa qalab aad iyo aad u muhiima, welibana waxa ay u isticmaali jireen dhaawaca marka raggoodu ay ku soo dhaawacmaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada difaaca Puntland, halkii ay meel kale ama magaalooyin kale aysan haysan qalabkoodii dhakhtarnimo, dhiig joojintii, xataa dhiiga kayda ayaa u yaalay. Waa qalab casriya. Waxaa la sheegay qaybo ka mid a cusbitaalada xataa inaysan oolin qalabkan. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah qalabyadan iyo waxan oo dhan markii ay la soo degayeen, halkee ayaa la soo mariyey? Halkee ayay soo mariyeen? Sidee iyo qaabkee ayaa lagu keenay halkan? Qalabkani hadda laftigeeda uu shaqaynaya, haddii laga qaado horay oo la geeyo cusbitaalada horu ka shaqaynaya. Waa qalab aad iyo aad u muhiima, waana qalab ay hadda u baahan yihiin shacab weynaha reer Puntland. Waxay ku waxayn jireen dhaawacyada, ayay ku dabiibi jireen, waxyaabo fara badan ayay ku qaban jireen. Xataa waxaa meesha laga helay tallaagadaha yaryar ee dhiigga kaydka lagu qaboojiyo ee lagu rido. Waxaasoo qalaba intii ay keensanayeen, intii ay meesha dhakhtarada ay ka furanayeen, intii waxaas oo qalab iyo mashiino iyo inkaaro oo dhan ay ku waxaysanayeen, arinta la isweydiinayo waxa weeye shacabku halkee ayuu ku maqnaa? Haddii ay tahay shacabka magaalooyinka lasoo dhexmarsiinayo iyo weliba reer guuraaga ama reer miyiga halkan degan ay iyaguna ay dhex deganayeen, sidee loo arki waayey? Sidee loo fahmi waayey markii waxaas oo dhan ay meesha keensanayeen oo ay ku waxaysanayeen? Isku soo wada duuduub, runtii waa qalab inaba aan caadi ahayn. Gacanta ayay ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland, waxayna sheegeen inay jiraan qalabyo kale oo muhiima. Inta qaniimooyin meesha laga helay tira maleh, underground-no hoose ayaa loo dhaadhici jiray lagana heli jiray qalabka spare part-iyada. Marmar baabuur xamuule oo sida qalabka baabuurta, haddii ay tahay taayiro, wax walba oo ay u baahnaayeen ayaa halkaa kayd ugu ahaa. Wixii oo dhanna ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno afhayeenka jaali.
Afhayeenka qurba joogta SSC Khaatumo ayaa hadlay, isaguna waxa uu soo dhoweeyey shirkii maalnimadii shalayta ahayd ka furmay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Muddo dhowr iyo toban sanaanu soo wadnay. Marka wixii aad soo waday midho dhalkeeda markaad maraysid, de waxay ka dhigan tahay, maxaad odhan kartaa inay kaga dhigan tahay? Haddaanu nahay qurba joogta, runtii waa meel ummad Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu timi, waa meel ergooyinkii loogu talagalay ay u wada dhan yihiin. Xaqiiq ahaan waxaan odhan karaa dhinac kasta haddaan amniga ugu horreeyo, boolis caaqiba leh.
Runtii kani waa afhayeenka qurbajoogta SSC Khaatumo. Qurbajoogtii oo dhan ayaa hadda ku sugan gudaha, xafiis gooniya iyo weliba qonsul gooniya ayaa loo magacaabay oo weliba xafiis Laascaanood ka furtay. Dhammaantood haddeerto way wada joogaan. Afhayeenku waxa uu sheegay in midhihii ay beereen ay maanta guranayaan. Waa marka koowaade waan bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa, welibana waan u ducaynayaa. Qurbajoogtu lafdhabarta lambar kow ayay halganka ka ahaayeen, waana halkii laga dhiman waayey, sababtoo ah dadka jooga qurbaha waa dad isku xidhan, waa dad taageerada iyo weliba midnimada jecel. Tan iyo halgankii ilaa iyo hadeerto ayay weli saa wax u faraqayaan oo weli gacantoodu ay furan tahay ilaa iyo hadeertana halgankii iyo wax walba oo loo baahda qaybtooda waa diyaar oo si toosa ayay weliba uga qayb qaadanayaan. Aynu hal mar u wada ducayno dhammaantood inuu Ilaahay cimriga, caafimaadka, irsaaqada iyo awlaadaba uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa afarta ugu muhiimsan adduunka marka la joogo: cimriga, caafimaadka, irsaaqada iyo weliba awlaadda. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u barakeeyo, halkii ay wax ka soo saareenna Alla wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Afhayeenku waxaa kale oo uu sheegay in nabadgelyadu ay 100% ay dhaaftay. Kuma qiyaasi kara buu yidhi 100%, maadaama xadkii loogu talagalay ay dhaaftay. Taana waxaad ka garanaysaa buu yidhi in ka badan kun iyo dhowr boqol oo ergo haddii ay ahayd dadkii martida loo ahaa iyo weliba kuwii kale, ergooyinkii kale ee iyaguna gobollada dalka iyo dalka dibaddiisaba ka yimi, dhammaantood waxay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ma jiro cid boodhigaaro wadata, tiknika wadata, ma jirto. Waxaa tusaale kugu filan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh. Waxa uu ku sugan yahay Laascaanood, haddana sida ay tahay baabuur dabayaacasa, 20 tiknika ah, gaadiid dagaal, ciidan, qababac, bardaloolo, balaayooy ma jirto. Marmar habeenkii isaga iyo wasiirada kale waa layska lugeynaya. Muqdisho marka la joogana, marka ay ugu yar tahay 10 gaadiidka dagaalka ayaa la wataa, gaadhi kastaana uu 10 askari ama cabdibile kastaaba 10 askari ayaa saaran. Isku soo wada duuduub, tan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo oo salaatu shukri loo tukado, welibana loogu mahadiyo. 2 sano ka hor xasuuso, waxaa fiican in wixii aad soo martay aad intaad iska ilowdo aad horay uun isaga socoto, sababtoo ah marmarka qaar waxaa fiican intaad meel fadhiisato in wixii aad soo martay, dembiyadii ama khaladaadkii, dhibaatooyinkii wixii dhacay aad dib u xasuusato, si aysan mar dambe khaladaadkaas oo dhan aysan dib u soo laaban, welibana aad cashar lama ilaawaana aad ka qaadato. Haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.